Doontaan qodobo xasaasiya oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaanba siyaasadaha isrogaya. Hadduu Alla idmana, saaka oo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2017, qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a taliska ciidanka AMISOM oo shaaca ka qaaday in aysan mas-uul ka ahayn qaraxyada iyo dilalka iyo ammaan darrada ka jirta magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku fiirsan doonaan dowladda Soomaaliya wax weliba oo ka dhacaya caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Saaka waxaanu ku eegi doonaa jawaabta ay ciidanka gobolka Banaadir iyo guud ahaanba ciidamada Soomaaliya ay ka bixiyeen diidmada ka timid AMISOM ay ku aadan inaysan magaalada Muqdisho shaqo ku lahayn. Sidoo kale barnaamijka saaka waxaan idinkugu haynaa maamulka gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay inuu kafaalo qaaday waxbarashada ardadii waalidkood ay ku geeriyoodeen qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Arday walba, qoys walba waxa ay gobolka Banaadir ay bixinayaan biilalkooda. Sidoo kale waxay bixin doonaan, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir, guud ahaanba nolosha caruurtii waalidkood ku waayey qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe. Sidoo kale barnaamijka saaka waxaynu ku eegi doonaa garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne oo sababo cajaa'iba oo kaa yaabi doonta u xirmay. Sababta uu garoonka Beledweyne u xirmay adigaa qosli doona saaka markii aan kuu sheego. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku dhegaysan doontaan islamarkaana aad ku maqli doontaan xiisad colaadeed ayaa weli ka taagan gobolka Mudug, waxaana suuragal ah in ay iska horimaad dhiig uu ku daato uu dhex maray ciidamo kala taabacsan Puntland iyo Galmudug, oonu saaka dulmar ka bixi doono xaalada Mudug. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijkeenan arooriyaad ee Subax Wanaagsan. Saaxiibada qaarkood waxay iga maqlayaan YouTube-ka Aftahan Video Production, halka saaxiibada qaarkoodna ay iga dhegaysanayaan social mediaha. Magacayguna waa Cabdilaahi Balwaan, stuudiyaha Aftahan ee magaalada Johannesburg ayaan kasoo waramaya.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan.
Taliska AMISOM ayaa shaaca ka qaaday inaysan wax mas-uula ka ahayn qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho oo iyagu aynan shaqo ku lahayn. Sidoo kale waxa ay shaaca ka qaadeen in sugidda magaalada Muqdisho dhanka ammaanka iyaga aynan wax shaqaa ku lahayn oonan diyaar u ahayn wakhtigan in ay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir inay ka caawiyaan ammaanka magaalada Muqdisho. Waxaa aada u baraarugay shacab fara badan oo aaminsanaa in ciidamada AMISOM ay ka hortegi karaan qaraxyada qaawan ee kooxda Al-Shabaab ee aanan lahayn damiirta bili-aadanimo, iska daa islaamnime, inta badan ay la beegsadaan shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho. Ciidanka AMISOM ayaa shaaciyey in ay xitaa isku howleynin baaritaanka gawaarida iyagu ay arkaan, haddii xitaa qalabka ay isticmaalaan ee lagu ogaan karo miinooyinka iyo waxyaabaha qaraxa aynan u adeegsan doonin, sida ay hadalka u dhigeen, inay ku sugaan ammaanka magaalada Muqdisho. Waxay si qaawan u sheegeen in ciidamada AMISOM ay ku daawan doonaan ammaan darrada ka jirta magaalada Muqdisho ciidamada dowladda iyagoo weliba ku dhex sugan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Haddii aysan ammaanka magaalada Muqdisho shaqo ku lahayn, taa micnaheedu waxa ay tahay in goobaha dowladda Soomaaliya ay degan yihiin ee ku yaala magaalada Muqdisho aysan sugi karin ammaankooda. Waxaa imaanaysaa xilligan ama hadalkan wuxuu kusoo beegmayaa xilli dowladda Soomaaliya ay isku halaynayso dagaalka ay kala hortagayso kooxda Al-Shabaab ciidamada AMISOM oo aad u muuqda kuwa kasii gaabsanaya sugidda ammaanka koonfurta Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho. Muqdisho mar walba waxaa ka dhaca dhibaatooyin isugu jira dilal iyo weliba qaraxyo saameyn ku yeesha shacabka Soomaaliyeed, waxayna tani sidoo kale iftiimin kartaa haddii ay AMISOM kusii adkaysato in ay ammaanka magaalada Muqdisho uu noqonayo mid aysan shaqo ku lahayn xaalad guracan oo aanan marnaba lasoo koobi karin. Waxaad maqli doontaan, hadduu Alla idmo, warbixin kooban oo ku saabsan AMISOM sababta ay u diidan tahay magaalada Muqdisho sugidda ammaankeeda. Balse marka hore, dekadda magaalada Muqdisho oo ah dekad inta badan ay ku tiirsan yihiin shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyana ay kasoo gasho dhaqaale aada u fara badan, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay ka jiraan musuq maasuq aada u baahsan iyo weliba dhibaatooyin loo geysanayo ganacsatada Soomaaliyeed. Maamulka dekadda magaalada Muqdisho oo dowladda Soomaaliya aysan iska daryeelin dhinaca ee anshaxa iyo qaabka ay Ula dhaqmaan ganacsatada Soomaaliyeed ayaa lagu soo waramayaa in xaalado kala duwan oo aada u guracan ay ka jiraan gudaha dekada magaalada Muqdisho. Wariye ka tirsan Subax Wanaagsan ayaa booqday, wuxuuna leeyahay:
Wararka ka imaanaya gudaha dekeda magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in laga soo warinaya qaladaad ka jira shaqada dekeda. Badweyn.com ayaa soo ogaatay qabar sheegaya in lacago xaddhaaf lagu soo rogay gaadiidka xamuulka ee dekeda alaabaha ka soo qaada. Dekeda magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay qof ka shaqeeya in hay-adda Albayrak ee Turkidu ay ka aamusan yihiin sida maamulka dekeda ee Soomaalida ay wax u maareynayaan.
Haddaba xaaladda dekeda oo ah mid aada u qasan ayaanu leenahay, wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Balse magaalada Muqdisho AMISOM waxay leedahay wax shaqaa kuma lihin qaraxyada ka dhacaya. Sidoo kale waxay taagan tahay AMISOM haddii xitaa qalabka lagu ogaado miinooyinka ay arkaan qalab ama miino ku xiran gaari aynan waxba ka qaban doonin. Waana arrin inta badan shacabka Soomaaliyeed ku noqotay mid uguba oo dad fara badanna ay ka ogaan karaan in caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ay ku sugan tahay dowladda Soomaaliya, AMISOM ay tidhaahdo ammaanka shaqa kuma lihi. Balse marka hore, wararka ka imaanaya gobolka Banaadir ayaa xaqiijinaya in maamulka gobolka Banaadir uu qaaday tillaab aada u muhiima oo shacabka Soomaaliyeed farxad gelisay, kadib markii maamulka gobolka Banaadir uu shaaca ka qaaday saacadihii ugu dambeeyey inuu kafaaro qaaday ee caruurtii waalidiintood ay ku geeriyoodeen qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaca ka qaaday in uu kafaaro qaadayo, islamarkaana uu dusha saarayo nolol maalmeedkooda iyo guud ahaanba waxbarashadooda caruurtii ku waayey waalidiintood. Waxa uuna sheegay dhanka waxbarashada in maamulka gobolka Banaadir uu gey doono jaamacado, iskuullo iyo weliba qaybaha madrasooyinka oo inta badan shacabka Soomaaliyeed ay kala kulmaan dhinaca dhaqaalaha, oo haddii aysan haysan aynan u suurtogelayn waxbarashada caruurtooda. Geesinimada maamulka gobolka Banaadir ayaa noqonaya mid in badan oo ka mida shacabka Soomaaliyeed ay ku ogaanayaan in dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba qaybta maamulka gobolka Banaadir oo wakhtigan u tafaxaydanayo nolosha iyo badbaadinta caruurtii ka soo haray dadkii ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Inuu qofku geeriyoodo waa xaq, in qofka dhibaato ay gaadhana waxa uu ku helay ama uu ku mutaystay nasiibkiisa, iyadoo ay dhacdo in mar walbaba wuxuu Alla ku qoro aadan marnaba gafaynin. Ayaa dhanka kale waxaa iftiimaya in dowladda federaalka Soomaaliya badanaaba ay diiradda saarto qofka markuu dhaawacmo ama markii uu dhinto kadib oo la siiyo xoogaa gunooyina oo waalidiinta ama qoyska qofka uu ka geeriyooday la yidhaahdo ku aas, ama noloshiisa dambe iyo nolosha imika taaganba inuu ku samro. Hase yeeshee maamulka gobolka Banaadir ayaa iska diiday in ay ka haraan caruurtii aabbayaashood ku waayay magaalada Muqdisho. Weliba qaraxii Soobe muuqaaladii laga qabtay, muuqaalkii ugu naxdinta badnaa ayaa ahaa caruur gurbinaya jir ka mid ah dadkii halkaasi ku go'go'ay. Waxay caruurtaasi aaminsanaayeen hilibka bini'aadanka ay gurbinayaan in ay tahay hooyadood, waayo waxaa halkaa ka dhacay qarax aad u dhibaateeyey dadkii goobtaasi ku sugnaa. Isgoyska Soobe ayaa waxaa mar qura muuqaalkiisu isku bedelay 14-kii Oktoobar meel aad moodo in baabu uu soconayay 21 sano burburka gaare aawadeed. Waxaa kaloo halkaasi ku go'go'ay dad fara badan, qarax markuu haleelana mid mid u kala go'ay. Haddaba caruurtaasi ayaa la arkayay iyaga oo gurbinaya hilib bili aadan, waxayna aaminsanaayeen inuu hilibkaa uu yahay hooyadood, waxayna naxdintaasi aad uga yaabisay dad fara badan oo damiirtoodu weli ay shaqaynayso. Haddaba maamulka gobolka Banaadir ayaa ka mid noqday dadyowgii la ilimeeyey muuqaalka waalidiinta caruurtoodii halkaa ay ku noqdeen rajo ama agoon, iyadoo taa kaliftay in qaybo ka mida bulshada Soomaaliyeed ay isxilqaamaan. Soomaalidu waa dad 100% Islaam ah, waa dad aaminsan in loo gurmado qofka bili-aadanka ah ee muslimka ah markii dhibaato ay gaadho. Laakiin naxdinta Soomaalida iyo murugada Soomaalida ayaa socota maalmo yaroo kooban, mana dhacdo badanaa in markii ay dhibaatadu ay dhacdo dadku ay muddo dheer ay xasuustaan. Qaraxii aad ogeyd oo dhibaatadaasi weyn kalifay dadku waxay ku iloobeen 8 maalmood oo keliya. Muqdisho si toosa ayay gawaaridu u isticmaalayaan, Soobana waxay noqotay meel islamarkiiba ganacsigii uu dib u furmay. Dadkoo dhan ayaa 14-kii Oktoobar iska iloobay, walow ay dhici karto gaariga markii aad ka raacdo kilomitr 4 oo uu gaaro kilomitr 5 oo noola jeedo isgoyska Soobe oo 14-kii Oktoobar loogu yeero ayaa mar qura waxaa laga yaabaa muuqaalka Soobe markii la arko in dadka qaarkii ee gaariga saaran ama goobtaasi maraya ee wax iska weydiiyaan, balse arrinta murugada iyo weliba naxdinta xambaarsan ayaa ah weli inay ooynayaan caruur fara badan oo waalidiintooda waayey. Waxaa kaloo weli ilimeynaya waalid fara badan oo caruurtooda waayey, oo ay ugu naxdin badan tahay aabe cuuryaana oo waayey laba canug uu dhalay oo lixdooda lixaad qabay, iyadoo caruurta intiisa kalena ay isaga la mid ahaayeen oo aynan u dhammaystirnayn lixdooda lixaad. Aabihii weli waa uu murugoonaya, wuxuuna ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Waxaa la daalaadhacaya baadigoobka dadkaasi dhiban maamulka gobolka Banaadir oo keliya. Inuu qofku naxo waa iska caadi, way dhacdaa inuu qofku mararka qaarkood muruga uu la kulmo, balse mashaqada marka ay taagan tahay waxaa habboon in ummadda Soomaaliyeed ay u tafaxaytaan sidii wax weyn looga qaban lahaa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa si gaara isaga xil saaray caruurtaasi waayey waalidiintood iyo weliba waalidiinta curyaanka ah ee aanan awoodin inay kafaaro qaadaan caruurtooda, in ay damaanad qaadaan qotolyoonka dadkaasi ay helayaan iyo weliba nolol maalmeedkooda guud iyo waxbarashada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa u tafaxaytay badbaadinta shacabkaasi dhibaatadu ay ka gaadhay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Goobaha siyaasadda iyo goobaha kale ee fadhi ku-dirirada magaalada Muqdisho saaka waxaa la hadal hayaa Taabid iyo weliba wejiga cusub oo la soo baxay, taasoo taariikhda Taabid Cabdi Maxamed ka dhigaysa mid aada uga duwan taariikhdii maamuladii isaga ka horreeyey ee yagleelinayay islamarkaana horkacayay gobolka Banaadir. Taabid oo ku eg oo keliya inuu yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ula loolamaya dowladda Soomaaliya xuquuqda guud ee gobolka Banaadir, wuxuuna dowladda weydiiyaa mar walbaba, isagoo aan ka daalin, in dowladda Soomaaliya ay xaq u leedahay in mar walbaba ay ogaato xaaladda guud ee Soomaaliya, balse aysan xaq u lahayn in ay iska indhatirto dhibaatooyinka ka dhacaya magaalada Muqdisho. Taabid ayaa hadda damaanad qaaday guud ahaanba dadkii dhibaatoobay xuquuqdoodii, wuxuuna u muuqanayaa guddoomiyihii ugu horreeyey oo Muqdisho la murugooda, guddoomiyihii ugu horreeyey oo dhibaato la qaybsada shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Taliska AMISOM ayaa shaaca ka qaaday inaysan wax mas-uula ka ahayn dhibkii ka dhaca magaalada Muqdisho. Hadduu qarax dhaco shaqo kuma lihin ayay leeyihiin taliska AMISOM, waxayna xaqiijiyeen dhibaatooyinka ka dhacaya magaalada Muqdisho keliya in ay indhaha ka daawanayaan. Ciidamada AMISOM oo la aaminsan yahay dowladda Soomaaliya in ay awoodda iyo nabadgelyada ah sugidda ammaanka goobaha dowladda ay degan yihiin iyagoo ay ku qaataan lacaga aad u fara badan ayaa saaka shaaca ka qaaday inaysan wax mas-uula ka ahayn sugidda ammaanka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waa magaalada ay degan yihiin, waa magaalada dowladda Soomaaliya ay degan tahay, waa magaalo ammaankeeda lagu hadlaynayo AMISOM. Hase yeeshee ciidanka Midowga Africa ayaa saaka yiri wixii Muqdisho ka dhaca dhaayaha ayaynu ka daawanaynaa. Wixii ka dhaca Muqdisho, hadday ahaan lahayd qaybaha miina qaraxyada, hadday ahaan lahayd sugidda ammaanka iyo dilalka mararka qaarkood caasimada ka dhacaya, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya aanan helin mushaar lamida mushaarka ay qaataan ciidamada AMISOM, ayaa waxaa muuqanaya in AMISOM wakhtigan ay leedahay shaqo kuma lihi wixii ka dhaca magaalada Muqdisho. Haddaba maxay ka yidhaahdeen taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Muqdisho, xarunta wadanka Soomaaliya? Balse marka hore, maxaa ka jira Puntland iyo Galmudug? Wararka sheegayana in deegaanada Puntland iyo Galmudug ay kasoo cusboonaanayo dagaalo aad moodo in mar walbaba ay soo noqnoqonayaan. Saaka hub urursi ayaa ka jira xaduud u dhexeeya Puntland iyo Galmudug, xaaladuna waxay taagan tahay mashaqo tii ugu xumayd. Xiise dagaal ayaa waxaa laga soo sheegayaa goob ka mid a gobolka Mudug, iyadoo xiisadaasina ay u dhexayso maleeshiya taabacsan maamulada Galmudug iyo Puntland. Xiisada ayaa noqonaysa mid aada u xoogeysatay kadib markii qaybaha laysku haysto uu yahay dhulbeereed muran xoogan uu ka taagan yahay.
Horey dagaal waa uga dhacay deegaankani iyadoo dhulbeereed la isku haysto, waxaana indhaha ka daawanayay madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug oo aanan soo dhexgelin xiisada gobolka Mudug. Waxaa dhex boodaya oo keliya ee odayaal dhaqameedyada kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug, waxaana muuqanaya in dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulada imika dagaalku uu dhex marayo ciidamada ka wada tirsan ay indhaha ka daawanayaan xaaladda ee ka taagan deegaano ka tirsan Mudug. Xiisada dagaal ee u dhexaysa Puntland iyo Galmudug ayaa waxay noqonaysaa mid soo noqnoqota xilli la aaminsan yahay in dowlad labadaasi maamul xagga siyaasadda ay isaga soo dhowaadeen sidii hore. Waxaa jirta in saaxiibtinimada u dhexaysa Puntland iyo Galmudug ay noqotay maalmihii ugu dambeeyey, muddooyinkii iyo bilooyinkii ugu dambeeyaba, mid aada uga dhow xilliyadii hore. Waxaana jiri jiray waqtiga hore khilaaf xagga Garowe iyo Cadaado ka yimaada oo had iyo jeer ku kalifa maleeshiyaadka kala taabacsan Puntland iyo Galmudug inay iska hor yimaadaan oo ay dhacdo dagaal inuu dhex maro ciidamada kala taabacsan labadaasi maamul. Hase yeeshee, haddii madaxdu ay heshiisay, maxay tahay qulqulatada labaad ee imika soo cusboonaanaysa? Waxaa muuqanaya in ciidamada imika dagaalamaya ay ku kooban yihiin oo keliya arrin ka dhacday dhulbeereed iyo dad reer mi ah oo badanaaba intay dhulka wada iibsadaan, kala iibsadaan, haddana isku dagaalaya. Waxaa dhaca inta badan in deegaanadan Mudug ay dhacdo in dhulbeereedyada qaarkood la yidhaahdo: "Adaa iga iibiyey, kaama iibine, adaa dhacay. Sideena ku dhici kartaa anigoo reer Mudug ah in aad iga dhacdo adiga oo Galgaduud ka soo jeeda?" Waxaa dhacda in mashaqadaasi qaarkood ay kalifto in dagaalkani uu ku dhaco si qaab beeleed ahaan ah oo weliba marka dambana salka la galaa dhinaca maamul goboleedyada. Puntland iyo Galmudug ayaa had iyo jeerba dagaalkoodu waxa uu saameyn ku yeeshaa bulshada aan waxba galabsan. Bilowgana waxa uu ka dilaacaa dhinaca siyaasadda iyo weliba dhulbeereedka oo reer miyigu ay u dagaalamayaan qaab ka duwan sida siyaasadda ay isku fahmi karin labadaasi maamul. Galmudug imika waa saaxiibo iyo weliba Puntland, hase yeeshee waxaa weli dagaalamaya dadka reer miyiga. Waxaana dhici karta saacadaha nagu soo aadan, haddaysan waxba iska bedelin, in xiisadan ugu dambayn ay noqon doonto inay dagaalamaan, iyadoo Mudugna ay dagaal ay aada uga daashay. Waxaa muuqanaya dadaal ay samaynayaan odayaal dhaqameedyo iyo weliba dad indheergarad ah oo aanan lug ku lahayn siyaasadda labada mas-uul ee kala degan Garowe iyo Cadaado, balse wax macquul haddii arrintu iyaga ay xalli waayaan in ay suurtagal tahay dagaal inay isaga hor yimaadaan ciidamada kala taabacsan Puntland iyo Galmudug.
Intiisaakasamaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadsi, subaxa wanaagsan.
Garoonka magaalada Beledweyne ayaa u xayiran arrin la yaab leh oo reer Hiiraan saaka ay wax iska weydiinayaan. Maxaa xayiray garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan? Siyaabo cajaa'iba ayuu garoonkaasi u xayiran yahay. Wariye ka tirsan Aftahan Video Production ayaa magaalada Beledweyne isagoo ku sugan saaka waxa uu ii sheegay in garoonka magaalada Beledweyne uu u xayiran yahay arrin aad u yar. Wuxuu yidhi, Beledweyne gobolka Hiiraan waxa ay leedahay garoon aad u baaxad weyn, balse garoonka ayaa saaka xayiran. Garoonka magaciisa waxaa la yidhahdaa Ugaas Khaliif, wuxuuna ka mid yahay garoomada Hirshabeelle ay leedahay, khaasatan dhinaca gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne saaka garoonkii diyaaradaha wuxuu u xayiran yahay biyo fariistay. Waa biyo dhiiqa ah oo roobka uu kalifay oo garoonka dhex fariistay ayuu garoonkii saaka u xayirmay. Waxaana dhacday in garoonkaasi bohollada ku dhex yaala iyo goobaha biyo fadhiisidka ah ee garoonka magaalada Beledweyne oo aan daryeel hore helin ay kaliftay inay diyaaraduhu ku dega waayaan, saakana si toosa albaabada la isugu dhufto. Wariyaha ka tirsan Aftahan Video Production ee ku sugan magaalada Beledweyne waxa uu shaaciyey in ay dhici karto garoonkaasi diyaaradda haddii ay damacdo inay kusoo cagadhigato ay kala kulmi karto dhibaato la xiriirta bohollada iyo dhiiqada dhex taalla ee garoonkii goobtii marka hore diyaaraddu ay ku degayeen. Sababta cajaa'ibka ayaa ah dhinaca nadaafadda iyo daryeel la-aanta haysata garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Ugaas Khaliif ayaa noqonaya garoon dayactir la-aan darteed saaka biyo ay fadhiyaan, roobabkii ka da-ay Hiiraanna uu saameyn ku yeeshay garoonkii oo saaka u xayiran roob iyo dhiiqa dhex taalla halkii ay diyaaradda ku degi lahayd.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soo.
Taliska AMISOM Waxa uu sheegay arrin aad uga naxisay maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya. AMISOM waxay tiri magaalada Muqdisho qaraxyada ka dhacaya wax shaqo ah oo aan ku leenahay haba yaraatee ma jirto. Waxay AMISOM shaacisay in qaraxyada ka dhaca oo had iyo jeer ay ku baaba'aan dadka Soomaaliyeed ay iyagu talo iyo tusaale midna aysan ku lahayn. Waxay shaaciyeen in ay dhici karto mararka qaarkood in ay arkaan goobo dhibaatadaasi ay ka taagan tahay ama ay la kulmaan dad shacaba oo leh gaarigan waynu ka shakinay, laakiin AMISOM waxa uu sheegay taliyaha hogaaminaya inaysan iska daryeeli doonin ama aynan fursad sii doonin in ay arrimahaasi ka hortagaan. Shir jaraa'id oo ay qabteenna waxay shaaca uga qaadeen inaan lagu hadlay karin ammaankan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxa ay sheegeen in iyaga keliya iyagoo wata qalabkoodii mararka qaarkood ay la kulmaan gawaari ee miinaysan oo dhex yaalla caasimada Soomaaliya, laakiin daryeelka iyagu aynan quseyn oo taliskan ay leeyihiin annaga yaaba na lagu hadlayn dhib walba oo ka dhaca caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, hadday ahaan lahayd ammaanka iyo weliba qaraxyada ka dhacaya. Waxay kusoo beegmaysaa xilli dowladda Soomaaliya ay isku halaynayso awoodda AMISOM, iyadoo AMISOMna ay taagan tahay miinooyinka iyo dhibaatada ammaan darro ee caasimadda annagu shaqo iyo shuqul midna kuma lihin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaanu idin haynaa ee ku saabsan go'aanka lama filaanka ah oo ka nixiyey dowladda Soomaaliya ay qaateen AMISOM ee ku aadan in marnaba aynan wax shaqa ku lahayn xaaladda guud ee caasimadda. Qarax hadduu dhaco shaqa kuma lihin, waa sida ay hadalka u dhigayaan.
Kadib is-horfariisida dhex maray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhowaan la magacaabay, Sarreeye Gaas Cabdiweli Jaamac Gurad, iyo taliyaha ciidanka AMISOM, waxaa la isku mari waayey dhowr qodob oo muhiim loo arkayey. Taliska AMISOM waxa ay si cad u sheegeen inaysan awood u lahayn sugidda amniga magaalada Muqdisho oo ay xil ka saarnayn, sida ay warka u dhigeen. Taliya Gorod waxa uu ka carooday war ka soo baxay taliska AMISOM, islamarkaana ay sheegeen inay muhiim tahay in ay ka qayb qaadashada nabadgelyada Xamar aysan wax saameyn ah iyaga ku lahayn badweyn dad.
Haddaba xaaladda guud ee ku aadan arrinta ammaanka magaalada Muqdisho waa mid marnaba aan la soo koobi karin oo aad isku badbedelaysa. Waxaana suurtagal ah in badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed in ay ku baraarugaan xaaladda magaalada Muqdisho ee AMISOM ay leedahay wax shaqaa kuma lihin. Madaxweyne Farmaajo halkee baad ku og tahay? Safarka Madaxweyne Farmaajo halkee buu ku biyo shubtay? Suurtagal ma tahay inuu booqdo wadamo fara badan oo ay ka mid tahay Burundi? Ma tegi doonaa Kenya? Suurtagal ma tahay inuu caasimadda isaga soo laabto? Natiijada Madaxweyne Farmaajo ee safarkiisana maxaad ka og tahay?
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa ku baraarugay arrin ka nixisay, taasoo ah in ciidamada AMISOM iyagoo Muqdisho jooga ay yidhaahdaan annagu shaqo kuma lihin xaaladda ammaanka guud ee caasimadda, iyaga oo degan caasimadda Soomaaliya, wadooyinkoodana ku baabi'iya shacabka, gawaaridoodana dulmarsiiya ayay yidhaahdeen. Haddana wax dhibaato ah ama dhibka walba oo ka jira caasimadda annagu indhaha ayaynu ka daawanaynaa. AMISOM waxaa lagu xusuustaa in gawaarida gaashaaman markii ay ku marayaan wadada iminka sawirka idinkaga muuqanaya oo ah wadada isticmaalka kilometer 4 ay ugu badan yihiin iyo wadadan Soobe, in ay wadadan rahde ee Maka Almukarama in isticmaalkooda ay saameyn weyn ku leedahay iyaga. Laakiin waxay yidhahdeen xitaa number 4 markaynu marayno, haddaynu Soobe marayno, haddaynu marayno Maka Almukarama, haddaynu marayno wadooyinka baaxadda weyn ee jidka wadnaha, jidka 30-ka, wado kasta oo caasimada ku taalla iyo degmo walba oo ku taalla, qaraxu markuu dhacayo annagu shaqo kuma lihin, indhaha aynu ka daawanaynaa. Waa ciidanka keliya ee wata qalab ogaan karaa miinada, mana u ogola in ay dowladda Soomaaliya iyo ciidamadoodaba ay ku wareejiyaan qalabkaasi, balse waxa ay leeyihiin ammaanka caasimadda shaqa aan ku leenahay ma jirto. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa socdaal waxa uu ku marayaa wadamada ay ciidamada ka joogaan geyiga Soomaaliya ee Muqdisho. Waxa uu tegay, sida aad kala socoteen warbaahinta qaybaheeda kala duwan, wadamada Uganda, Etoobiya Iyo Jabuuti. Madaxweynaha ayaa wax iska weydiinaya bal inuu mari doono wadamada Kenya iyo weliba Burundi oo ciidamo ay ka joogaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo gobolada qaarkood. Haddaba suurtagal ma tahay inuu Kenya tago? Muxuu uga labalabeeyey Madaxweyne Farmaajo tegitaanka Kenya iyo Burundi? Waxaa macquula inuu madaxweynuhu tago, waxaana macquula inuu madaxweynuhu ka istaago labadaasi wadan oo kusoo laabto caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Bal marka hore dib u milicso oo eeg, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muxuu ku salaysnaa safarkii oo wadamadaasi uu ku tegay? Hubaal weeye, madaxweynuhu taageero military ayuu doonay. Haba yaraatee taageeradii military waxa uu damaca madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ahaa inuu kusoo guulaysan karo 100%. Way dhacday qayb ka mida inuu kusoo guulaysto, waxaase suurtageli waayey wadamada qaarkood inay ka ogolaadaan damaca madaxweynaha Soomaaliya ee dagaalka duufaanta ah ee bilaaban doona hadduu Alla idmo 28-ka Oktoobar. Wixii ka dambeeya ayuu madaxweynuhu kala kulmay Uganda soo dhoweyn aad u weyn, laakiin Uganda waxay sheegtay inaynan aad ugu wanaagsanayn madaxweynaha taageeraha military uu raadinayo. Bal inta aanan Uganda xaalkeeda u gudagelin, damaca madaxweynaha Soomaaliya iyo talada guud ee dowladda Soomaaliya ee ku aadan raadinta taageeraha military muxuu yahay? Madaxweynaha Soomaaliya wuu haystaa ciidamo ku filan dhinaca AMISOM, wuxuu haystaa ciidamo ku filan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, walow aan loo ogolayn mushaarkooda oo ah $100. Wuu haystaa madaxweynaha Soomaaliya dhalinyaro ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya oo tababaro kala duwan soo qaatay, laakiin nasiib darradu waxay tahay weli ma haystaan xitaa xaqoodii oo gaaraya lacag gaaraysa $100. Waxay hoos tagaan ciidamada AMISOM oo ku gambada dhagax iyo weliba goobaha ad adag oo qiimo ka badan qiimaha ay qaataan. In ka badan afarujibaar ayay ciidamada AMISOM ay qaataan, kuwa dowladda Soomaaliyana $100 ayaa muddo sanada aan la siin. Sababta cajaa'ib kale waxay tahay in uu ciidamadaasi ay qaadan doonaan, waa taageeraha military uu doonayo madaxweyne Farmaajo, lacaga aad u fara badan oo ay suurtagal tahay haddii qayb ka mida lacagtaasi la siiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in ay kooxda Al-Shabaab ku jiiri doonaan muddo yar oo kooban. Madaxweynaha Soomaaliya dhaqaalaha la siinayo ciidamada dowladda Soomaaliya wuxuu ka doorbiday inuu taageero military ku bedeshto, oo ay suurtagal tahay dadka qaarkiin ay wax iska weydiinayaan: maxay tahay askarigan dhulka ka dagaalamaya oo loo raadinayo dhaqaalaha fara badan? Maxay dowladdu ku salugaysaa askariga ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ku doonaysaa askari ka tirsan ciidamada Midowga Afrika? Haddaba isweydii ama jawaabta aan ku siiye dulka dhagahaaga iyo dareemahaaga isii. Ma ogtahay madaxweynaha Soomaaliya taageeraha military uu doonayo ma aha dagaalka dhulka, ee wuxuu doonayaa madaxweynaha Soomaaliya dagaal AMISOM ay ku qaado Al-Shabaab ee ah dhinaca cirka, waxaana la doonayaa in la duqeeyo deegaanada farakutiriska ee argagixisadu ay ku dhuumaalaysanayso diyaaradaha uu.